Warbixintaas ood ma garanaysaay aad hayso oo soo qabanay, miyaad haysaa marka? Ma haysaa warbixinta? Qeyrsaad rabtaa? Qofka hayaa xagga hoosaa kusoo qora, waan haya warbixinta, soo daa. Ma haysaa warbixinta? Hortaan ayaga Cumarayso kan soo qabadaas soo hayniyo. Shaashada garaaca waan soo qabanaya. Waay, shaashada garaaca. Waxa weeye horta meesha dagaal baa ka dhacay. Markii hore laba nin baa laga dilay, ma garanaysahay, ciidamada SB laba nin baa laga dilay. Labadaa nin anigu saa marka ku hayo, laba nin oo ma garanaysahay waxay ahaayeen geel jira ah oo geelooda la jooga ayay ahaayeen. Niman geelooda la joogay ahaayeen, niman dagaal u socday oo qoriyo hubiyo waxaa sitay may ahayn. Waa saan warbixinta ku hayo, laakiin geel bay ma garanaysaa dhaceen iyo waxaas. Warkaasi waa war, ma garanaysaa, waa warka media weyn. Waan ku soo qabanaya. Miyaad haysaa warar? Dee horta sii daa ba dadka xoogaalka. Ninkan Cumar aan soo qabto, soo qabay, soo qabay duguash.
Wani waxbaan kuu sheegay, 2 daqiiqo inaan argacliyo.
Waay.
Kuu sheegay waxa weeye, mataqaanaa, iyo Habar Jecla wax iskaga maqan haba yaraata ma jiraan, kowdhe.
Haye.
Dalkan nin mujrim ah baa dhalinyaro ku shaqaysanaya, kowdhe.
Waa gartay.
In laga qabto dhalinyaradana wuxuu uga faa'iidaysanayaa uu SSB ula baxay inuu uga faa'iidaysto waxbarasho la'aanta, dhaqaale la'aanta iyo fakriga, ma garat?
Waa gartay.
Doorashaa loo dareerayaa, waa la iska qabanayaa mujrimka. Dadku waa dad walaala kala maqan.
Dhulbahantaa Dhulbahantaa suma, Dhulbahantaa suma.
Haa, Habar Jeclana way dhaleen.
De maxaa doorashahaas oo idinka weerar samaynaya markaa doorashadii?
Maana wax weerara ma jiraan. Nabadgelyada dadka kuwan meesha ku soo saaranaya Dhulbahantaa sidan, Habar Jeclaa sidan, waxba lama joogo, kulli qurbaa wada joogan, wada tuugsanayaan, ma garat?
War haya, dhegaysanayo. Marka haddaad leedahay meesha ninka Muuse la iska qabto, doorashaaba dee loo dareeray. Laba nin baa dishay, saa sheegaysaa. Bal mudgala diyaar, mudgala waxay dadka waa bal mudgala. Iminka laba nin baa dishay, soo ma?
Anigu arrintaa wax war aan ka ogahay ma jiro. Keliya waxaan ku ogahay in aan Dhulbahanta uusan Habar Jecla duulaan ku hayn, ma garat?
Haye.
Somaliland uusan duulaan ku ahayn.
Waa gartay.
Kama hayay, waa maan maqmaqlayay, laakiin inay iyagu weerarka soo qaadan inaan anagu soo qaadan kala ogeyn. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego nin ilmihiisu ay Dubay ku raaxaysanayaan iyo adduunka inuu dhalinyaro yaryar oo dagaal geliyo, qarankaa la soo qaadanaya, sidan baa la yeelayaa. Hala joojiyo doorashaha, loo dareero, dadku waxa bartaan cilmiga iyo waxbarashada iyo hala xoolaha hala kala gato. Maxay tahay intaa la dilaya? Qof qof dilay maxaa laga faa'iidaya?
Nin Dhulbahanta maaha baa laleeyahay. Waay, marka adigu waxaad leedahay
Maaha Dhulbaantaniyo ninkan uniyo meesha isku soo koraniyo.
Isku dha qofkan ayaa aamusiniyo.
Maaha Dhulbaanta, afka Dhulbaantaa ku hadliniyo, tagniyo meesha naga tagniyo.
Mayse wuxuu leeyahay nabadda. Marka adigu Cumar nabadda kuma
Waxbaan rabaa inaan ku sheegay bukaada, waxbaan ku siinayaa. Haddii hadda wiil Dhulbahanta wiil Habar Jeclaa dila, maxaa laga faa'iidaya?
Waxba laga faa'iidi maayo.
Ka hadal, hadalkaaga dhamaysta, ragga u baneen, noo baneen meesha.
Waxbaa la dilaya, waxbaa la dilaya, dadkan caqli ma laha, ma garat?
Haye.
Iska eeg meesha niyo.
War heedhe, waxba iska eegi maayo, kaadin arday qofka bini'aadamka lama caburiye.
Wallahi waxa meesha ku wada saaran inuusan waxba iskama celin karaan. Hadday maanta noqoto qabiil baa futa, haddaad aragtid nin jilicsan oo qabiil futa geliya, waa nin aan waxaan ku nin iska celin karin weeye, ma garat?
Inaad ma Dhulbahantaa reer hawdkaa baa taadigu xagee Dhulbahanteeti?
Baantaan ahay, ree Caligeri baan ahay, ma garat?
Ninkan dadka caay si caadi u waran oo marka.
Waay, reer Caligeri baa tahay. Ninkii muxuu ahaa, Cabdimadoobe ayaa isku reertay, soo ma?
Geri baan ahay. Inaad macano nin qof Soomaaliyeed uu dilo waxba ka faa'iidi maayo. 70 sanaynu isdilanay, 100 sanaynu isdilanay, dadku waa dad walaalaha wada dhashay. Ilaahay baa Geeska Afrika nagu wada beeray. Aynu u kala nabad galno oo xoolaha dhaqanno oo wax kala ganacsanno oo waxaan kuri gaariga Buuhoodle ka soo dhaqaaqa Hargeysa ha ka soo adeegto, gaariga Hargeysa ka soo dhaqaaqaana Buuhoodle ka soo adeegto. Dadku waa dad walaala ah. Waxaan cawaan tahay meesha kuu saarane, annagaa dilnay, annaga maxaa laga faa'iidaya? Wiil Soomaaliyeed maxay taraysaa?
Waay, marka adigoo nin Caligeri waxaad leedahay anigu nabad baan wadaa, calankii caddaabada wadaa markaa.
Anugu waxaan leeyahay nabad baan wadaa, calankii caddaa baan wadaa. Ninkii u baahana raggu ha isfeero, waxba ma feeraan, qori bay la qabaamayaan, ma garat?
Haye.
Okay, Habar Jeclo Caligari Cabdimadoobe argi ma ka saartay liiska argixisada markaa? Waaye wala waa kuwa aniga.
Annaga wax naga aamusiinaa war Cabdimadow argixisa ma
Galjiru ka gal ninka inaad
War dadkan is haya, war han hadalno niyo, han hadalno, han hadalno.
Liiska argixisada ku jira Cabdimadoobe, ninkaa le liisku ku jira.
Salaamaya dadkan meesha kuu saaran waa wax wada jilicsan weeye. Waxaan ku uri
War ninkan waa Dhulbaanta.
Waraadhe Sultan.
Inaad tubaraac naga daadee mawlido, inaad argac, inaad waa tubaraac naga daadee ciida kale la.
Cumarow, dadkan isku wada qabiil maaha inaad raad soo raacaysaa.
Sultan.
Ma taqaanaa?
Sultan, akhbaarta soconaysa waa aanu ka hadalno. Wixii wax ku fiican yihiin waa garanaynaa, wixii maanta taagan unaan ka hadalno. Wixii wax ku fiican yihiin waa garanaynaa.
Dadku waa dad wada dhashay, wax dhibaato ma jiraan.
Rayga kala
Doorasho Somaliland ha u dareerto.
Wax walba runtaa laga sheego niyo, wax walba runtaa laga sheego.
Xisbiga wadanaha dalka ha qabsado.
Ninka dadka caayana ka qabaniyo.
Nabadgelyadii iyo waxbarashadii iyo ganacsigaa la soo celiyo. Dadka meelaha ku nool dadka qaar baa bakti xalaal u yahay. Waxaa sabayna waa Muuse Juudaan oo nabadgelyadii kaxeeyey, ganacsigii kaxeeyey, wax walba abaar ka dhigay. Markaasaa idinkuna waxaad leeyihiin colaad iyo balaayo iyo baaba dabada kusii wadaan. Xaggii odhan lahaa war qofkan meeshaan ka dirno oo dadku si nabadgelyo ha wada noolaado, xoolaha wada dhaqsadaan.
War Cumarow, inaad maaha Musna maaha, Somalilandna maaha, waa reer reer ku duulay, runta sheeg.
Waayo Cumar, markaa waxaad leedahay Dhulbaanta way soo noqonayaan miyaad leedahay oo macnaha Somaliland la dhisanaya?
Waxay soo noqonayaan ma laha. Aniga jambal Dhulbaanta waa Khaatumo. Waxaan ka hadlayaa oo Khaatumo iyo Somaliland meesha lagu wada joogo dadku ha wada ganacsadaan, waa dad Soomaaliyeed.
Landheeraad landheeraad tahay sidaa dheh Sidaasaan kaa rabaa.
Marka waxaad tiri macnaha Khaatumo Dhulbaanta weyn ma sax nimankaan ku fahmay sax.
Eeg, Mawlido sii walaal.
Khaatumo tagtay taas waxaan qoraxdii Khaatumo tagtay, waa Khaatumo, waa maamul baa ka tagay, waa Khaatumo, waa Khaatumo.
Daqiiqad. Mawlida waan degi doonaaye walaale.
Waxaan sheegayaa in aynu dadka geel jiraha ay wada noolaadaan.
Cumarow, weerkaadi.
Cabdi Yuusuf oo inaad xagaad ku ordi, annaga kaasoo roonayno joognay Muudka galnayo.
Sheegaya mataqaanaa.
War waan joogay ilaa mar hore, anuu niman halkan ka hadlayay oo Samro sheeganayo ooyay waa ka daba hadlaya gabadha halka daba saaran waan salaamaya.
Samaroontii dambeeya.
Ninkaa Cumar Haye walaale.
Cabdi, bal Cabdigaan siino, waan ku siinayaa buu hadla for way. Cabdi yaa tahay.
Haa walaal, horta waa ku salaamay weli.
Ka qaad.
Laba midba waan ka hadlayaa una waxaan ka hadlayaa nimankii halkan ka hadlayay lahaa Samaroon baan nahay, waan laayay, waxna lagu laayay halkaa jiida oo waan baroodiiqana maxay waxaa lahaa. Waxaa leeyahay ninka Samaroon ee halkaa tegey lagu dilay isagaa doonto dee laba qabiiloo isleynayay buu dhex galay moogta. Allah u naxariista xataa kaas male ma garat.
Saas wey.
Waxa weeye nimanka Samaroon ee gardarrada ku doontay nimankaa Dhulbahantee walaalaha ee halkaa joogay xabad reer kale intay u raaceen xabad ku riday. Dee naarta Allah ku fogeeyaa leenahay anagu.
Waa gartay.
Ma garatay?
Sax.
Adiga mawlid ahaan arrinkaasi hadalkaygaas iyo waanu taabin noo dhexaa tahay oo nin saaxiibkay tahay oo hadalkaygaas iyo reernimo kugu taabin.
Marka adigu Masroon baa tahay, marka Masroon baa tahay inaad adigu nin Samaroon.
Dee waad ka aragtaa hadalkayga.
Marka waxaad leedahay annagu ay waan ku fahmay sax.
Aa marka anigu inaad waxaan ka hadlayaa nimankii halka baroordiiqayay lahaa ciidankaygii baa halkan lagu laayay maxay baa la war waxaan leeyahay ninka nin intuu nin Isaaq raacay nin Dhulbahantay xabad ku riday naarta Allah ku fogeeyo, Allah u naxariista xataa male, ma garatay?
Aad iyo aad sax.
Laba reeroo isdilayay ninka dhex galay waxa weeye hilunaar.
Waan gartay. Marka adigu waxaad aaminsantahay Awdal State baad aaminsantahay soo ma mise Somaliland baad aaminsantahay?
Maya, aaminsanahay kasokow ama Somaliland aan aaminsanaado ama Awdal State aan aaminsanaade, horta meesha waxaa isku dilay laba reer baa isku dilay dee Isaaq iyo waxa isdilay.
Waa gartay.
Ninka Samaroone intuu halkaa ku qaatay maxaan ku idhahdaa Laascaanood dumiyey ee guryahoogii dumiyey ee dee annagaaba xabad ku dhufan lahayn baa noo soo noqda xataa bagu naga dhintay.
Marka nimankaas idin matalan haddaa Samaroon tihiin meesha.
Absolutely namay matalayn annaga. Waxay ahaayeen niman Isaaqa Isaaqu gumaystay oo xabad ridayay ahaayeen, ma garad?
Waa gartay.
Waan ka baxayn adeer, waan ku joogaa.
Way waa mahadsantahay.
Weliba waxa yar dheeraad.
Ha sii daaway.
Meeshan war ninka inaad muudka gal.
Inaad nabadgelyada ka shaqeeyo, qof qof dilay waxa uu tarmayse nabadgelyada laga shaqeeyo.
Inaad muudka Gal, cidaad nabadda ka sitaa baan la yaabanaya anugu barorta muud galnaa.
Nabadgelyada laga shaqeeyo taliya oo kusoo salaamaya.
Muudka gal de waa yahay nabadgelyadu ha dambaysay, barorta muud gal.
Waa sida Buuhoodlow. Maxaad war haysaa Buuhoodlow?
War in adeer horta wax wara ma hayee, dhowr qof oo meesha saarnaa hadaladoodana waa maqlayay. Ninkan nabadda la ordayay ee nabadda hayana horta nabadda diidi mayso. Nabad waan wada doonaynaa.
Nabadda ka shaqeynaya sax.
In armay nabadda waa la rabaa, waan doonaynaa. Cidina inaadeer noogama jilicsana nabad. Soomaaliya oo dhan baa nabad u baahan, geeska Afrika nabad u baahan, laakiin xaggay taallaa taallaa. Nabadda lagu sheegayo ee uu ninkan la ordayo ee uu leeyahay sida aysan garaadadii ahayn ismada ahayn madaxdii deegaankaas hayna aad la ordaysid. Waxaan leeyahay waa yaabanahayba nabad maxay tahay wadid ee intaasoo qof aysan ahayn dadkii mas'uulka ahaa, dadkii aqoonta lahaa, ismada ahaa, dadkii cuqaasha ahaa iyo dadkii dhalinyarada ahaa ee foomka ahaa ee rodhomo dalka ahaa waxaysan ahayn adigu aad wadida aad la ordaysid marba meel u koraysid ay soo qabo, ay soo qabo, nabad baan nabad. Aniga waxaan xataa qof yaroo jibiya oo doonaya
War
ku mashquulahan oo dhan muudka galnayo, muud gal, muud gal, anaa loo sheegay anaga muud gal.